Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo mas-uuliyiin la socday ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo halkaasi wadahadallo kula qaatay madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan gaarka ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay ugu wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland iyo doorashada soo socota ee 2021 la filaya inay ka dhacdo dalka. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ugu mahadceliyey madaxda Puntland sida ay u wada shaqeeyeen, isaga oo ku baaqay in la xaliyo khilaafka jira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey Ambasador James Swan sida uu mar walba ugu shaqeeya arrimaha horumarka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loogu bixi lahaa xaaladda dalka uu ku jiro, taasi oo uu sheegay in dad badan uu ugu jiro mugdi. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu yimaado isfahan ku dhisan wadatashi iyo doorashada oo waqtigeeda la qabto.
Maanta oo bishu tahay 9, waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aada u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.